Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xariggii nabadoon Xadoole ayaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo shacabka inta badan ay aad u jecel yihiin kuna tabaan dawladnimo, Soomaalinimo, qab iyo weliba musuq maasuq la'aan ay ku tabaan, ayaa ma arkayse maantay saacada ka hor ka hadlay arrinta gefka iyo xadgudubka gardarrada ku dhisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay kula kacday nabadoonkii Soomaaliyeed ee sida xaqaa u hadlay, Nabadoon Xaadoole, oo la dhashay Xildhibaan Xaadoole oo ka tirsan xildhibaannada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraal uu soo dhigay bartiisii baraha bulshada oo rasmiga ama ofishaalka ah, waxa uu ma arkayse ka xumaaday sida tacaddiga leh oo ma arkayse macnihii nabadoon Xaadoole dowladda Soomaaliya ay u xirtay, ula dhaqantay, isaga oo ma arkayse macnihii u sheegaya dadkiisii xaqa ay leeyihiin, isla markaasna ku boorrinaya in xaqooda si nabadeed ay ku raadsadaan. Haddaba laxanka gadaal ayaan u dhigan doonnaa. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkiisii aan waxna lagu darin, waxna aan laga jarin, daalac naasil iyo daalac saa'id labadaba aan lagu samaynin, in aan bartaan war-saxaafadeedkiisa aan idinkula wadaagno. Taariikhdu waa 28-kii Agoosto 2025-ka. War-saxaafadeed uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qormadiisu waxay ku bilaabanaysaa war-saxaafadeedka: "Waxaan cambaaraynayaa," ayuu yidhi Farmaajo, "xarigga iyo tacaddiga loo geystay nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Xaadoole, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir." Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkiisii waa uu sii wadaa. Wuxuu leeyahay nabadoon Xaadoole oo ku kacay difaac, macnihii nabadoon Xaadoole oo u kacay difaaca dadka nugul ee la barakiciyey ee ku dhaqan Muqdisho waxaa loo xidhay in laga hor tago guuxa dadweynaha iyo dadaalka waxgaradka ee ka dhanka ah ku takrifalka hantida danta guud. Arrinkani waxa uu muujinayaa in laamaha amniga loo adeegsanayo dano shakhsiyadeed oo guracan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisa waxa uu ku leeyahay: madaxweynaha waxaan ku adkaynaynaa in degdeg loo sii daayo nabadoon Xaadoole, lagana waantoobo in cabashadooda, yacnii cabashada iyo dadka dadweynaha iyo codka dadweynaha lagu wajaho caburin iyo xadhig, taasoo dhaawacaysa dawladnimada iyo kalsoonida shacabka, keeni kartana kacdoon khalkhalgeliya xasilloonnida dalka. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qormadiisii waxa uu ku soo gebagabeeyey: sida ku cad qodobada 15aad, 18aad iyo 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo qeexaya xorriyadda kulanka, bannaanbaxa, cabashada iyo codsi macnihii wadareedka, waxa uu qof kasta xaq u leeyahay xorriyadda hadalka, kana qayb qaato ama abaabulo kulamo uu ku muujinayo cabasho. Sidaasi darteed waxaan ka digaynaa caburinta dadweynaha iyo ficillada nuucan ah ee lagu beegsanayo hormowdka bulshada.
Qormada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidaas ayuu ku soo gebagabeeyey, isagoo cuskaday dastuurka qodobadiisii 15aad, 18aad iyo 20aad, oo si qayaxan u caddaynaya ama u qeexaya macnihii kulammada madax bannaa, yacnii ee kulammada jamaca ah iyo kulammada kelikeliga ah ee dadweynaha. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii cabashada ay ku soo bandhigi karaan shacabka ama dadku, ma arkayse, macnihii si bannaanbax nabadeed ay macnihii ugu sheegan karaan dhibaatooyinka markaasi haysta ama loo geysta. Laakiin in qori caaraddii lagu maquuniyo, lagu caburiyo dadku bannaanbaxooda, waxaad dareemi kartaa in xadgudub dastuurka ay tahay, sida uu caddaynayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada dastuurkana 15aad iyo 18aad iyo 20aad sidaasi ay ku qoran tahay. Haddaba horaan waxaan idinla wadaagnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay isku tiim yihiin, balse laakiin maalmihii u dambeeyey waxaan idiin sheegnay Farmaajo inuu, ma arkayse, ka booday doonta Xasan Sheekh Maxamuud 80%, laakiin ay hal lug ugu harsan tahay oo macnihii uu dhowrayo arrinkaa Gedo bal dhanka u dhaco, meeshaasoo in badan Jubbaland uu, ma arkayse, macnihii isagu isha ku haayo. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka dowladda Soomaaliya, iyo Farmaajo markii macankayse warqaddii kululayd ee Xasan dhibtay war murtiyeedka ay soo saarayeen, inta, ma arkayse, Farmaajo meeshaasi magaciisa uusan ka soo muuqanin ka hor ayuu go'aan ka gaaray in, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud doontiisii uu ka dego, oo, ma arkayse, doonta Xasan Sheekh Maxamuud aanay noqon karin mid, ma arkayse, Soomaalinimada u adeegaysa, si kastoo loola taliyo iyo si kastoo la isugu dayo in loo jiheeyo, oo qaabka doontaasi uu ugu naaquudaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay qaab xataa qabiil ka baxsan. Qabiilna wixii way u eg yihiin, qaran ha sheegin, magacaasaa laga wataa. Laakiin macnihii sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur horaan uu u sheegayna ay tahay dawlad qoys oo haddana dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada aan loo naxayn. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda macnihii wuxuu u hadlayaa shacabka, wuxuu kasbanayaa shacabka Soomaaliyeed. Meeshaasina waxaan ka aragnaa Farmaajo inuu doonayo dalka Soomaaliya mar kale inuu hoggaamiyo, oo, ma arkayse, macnihii dalkan hoggaamintiisii loo bogay oo waddaniyadda ku dhisan oo qabka ku dhisan, baasaboorka sharafta yeeshay, ma arkayse, karaamada Soomaalida aayar aayar ay soo noqotay, qurbaha dal iyo dibad Soomaalidana ay ku dhiban tahay, carruuraha xabsiyada ku jira meel walba shanta qaaradood, macnihii Soomaalida in loo doodo dawladnimo bilaabatay tii in, ma arkayse, ay soo noqoto yididiilo noocaasi ah ayayna dadka geli kadhaa, isla markaana Farmaajo uu doonayaa inuu dalka ku hoggaamiyo. Sida xaqiiqadaa way jiraan siyaasiyiin waddaniyiin ah, laakiin, ma arkayse, ma muuqdaan. Way jiraan, ma arkayse, siyaasiyiin macnihii maalqabeenna ah oo hantida dadka aanay doonaynin, laakiin ma muuqdaan. Balse Farmaajo dadku waxay u qireen inuu kow daacad yahay, marka labaad inuu qurbahana soo arkay, oo, ma arkayse, macnihii qof walba waddankiisii meel qof u dhaantay inaysan jirin, qof walba dalkiisana uu dhisanayo, in uu shacabkana hami gelin karo, uu dhihi karo: "Warheedhe, wax waa qabsan karnaa 30kii sano oo macnihii dib aan u dhacnay, 5 sano, 10 sano aan macnihi ku soo kabsan karnaa, dad firinfircoon oo wax qabsan karaan nahay, hoggaan fiican haddii aan helno." Macnihi nin dadka dhiirigelin kara iyagoo dadka ay soo bislaadeen, maantana la joogo Soomaalida xilligii runta iyo xaqiiqada ay u noolaan lahayd. Marka walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa uu soo dhawaaqay, waxaana uu muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ugu takrifalaayo awoodda, ma arkayse, macnihii dowladnimada, shacabkana, ma arkayse, uu ugu caburinaayo macnihii awooddii dowladnimada ama xukuumadda Soomaaliya. Halkaa ayaannu ku soo afmeeri doonnaa barnaamijkeennii gaaban ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalkii uu ka yidhi xariggii Nabadoon Xaadoole. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan, dhegaystayaal, daawadayaal, la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.